Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu maanta kormeer ku soo sameeyey laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Awdal ay ka midka yihiin xafiiska gobolka, dowladda hoose ee degmada Boorama iyo welibana sidoo kale xafiiska maaliyadda. Sidoo kalena waxa uu kormeero kala duwan kusoo sameeyey islamarkaana uu xadhigga ka jaray wadooyin cusub oo hirgelisay dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jarto jidkii weynaa ee isku xidhay xaafadda Hayayaabo oo beesha uu suldaanka u yahay Suldaan Dacar oo halkan maanta ku sugan. Xaafaddan Hayayaabo oo guud ahaanba magaalada ka xidhnayd oo aan la isku tallaabi jirin, cabashadii bulshada markaannu ka jawaabnay baannu biriishkaa dhisnay. Go'aankeedii iyo inuu meeshaasi waddo noqoto iyo dadkii ku murunsanaaba si fiican baanu uga wada hadlay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiligu goobjoog buu ka ahaa, maanta wuu nala joogaa Wasiir Naasir. Maanta waxaa calanka loo lulayaa waa farxad waxqabadkii dawladda hoose oo waxyaabahaad nagu gaadhgaraynayseen ayay tahay inaan muujinno. Cashuurta aanu qaadaynaa haba koobnaatee halka ay gashay inaannu muujinno waa waajib bay nagu tahay in lanagula xisaabtamo, bulshadana inaan la xisaabtanno oo nidhaahno maxaad cashuur bixiseen waddooyinka idii dhisne, iyaduna wax meesha yaalla runtii.
Mudane madaxweyne, adigiyo wasiirradaada, maamulka gobolka, meeyarka magaalada, aqoon-yahanka kula socda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, halkani waa dooxa Hayayaabe ee kala xidhayay magaalada iyo Hayayaabe xaafaddayada. 30 sano ayay dumarku ku dhex dhalayeen oo aan la isku tallaabi jirin markuu roobku do'o, oo qarkaana islaantii iyo ilmaheega ay ku kala go'sanaayeen. Maanta 30 sano meeshii ahayd markaad maamulka qabatay marka naloo dhisay, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dhiirigelin iyo welibana sidoo kale dardaaran halkaasi uga diray dhammaanba mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Awdal, waxauna yidhi:
Dowladda hoose waa ku ammaanaynaa inay xaafadan beyjkaa u dhistay si ay isu gaadhaan, waana waajib ay lahayd. Qofkuna waajibkiisa hadduu guto waa lagu bogaadinayaa. Suldaan Dacar iyo mujtamacan uu ka wakiil yahayna aad iyo aad baan ugu dadaalay in wixii dhibaato ay qabaan laga daryeelo. Waa ogahay cabashooyin badan baa qabtaan. Insha Allahu waynu ka bixi, waa idinla dadaalaynaa, waxba kala lihin. Dowladda hoose iyo wasaaraddana saa iminkaba ay u ballan qaadeen inay kuwa kala dhisaan ayaanu isu faraynaa in dadaal badan badan laydiin qabto.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.